Asalaamu calaykum. Runtii waa dhacdo aada looga argagaxo, aada looga naxo, dhacdada maanta Galgaduud ka dhacday, taasi oo ah in wiil yar oo 13 sano jira gurigiisii laga afduubtay, kadibna loo kaxeeyey meel duura, halkaasna lagu soo bireeyey, muuqaalna laga soo diyaariyey, walow aan muuqaalka murugadiisa waqti xaadirkan aana idinla wadaagi karin. Dhacdadan ayaa waxay u dhaxaysaa uu wiilkaasi uu sababsaday arrin la xiriirta qabaa'il iyo dil aana ah. Maalmo ka hor ayay ahayd sidan oo kaleeta Cadduun arrin aan ugu filanqaynaynay oo ahayd in dilkan aan u suuraynay ama ay suuragal tahayba, waa sida aan qiyaasayna kabahda Cadduun ahaan, inay xiriir la leedahay dilalkii kaleeto ee isla Galgaduud iyo gobolka Mudugba ka socday. Maalmo ka hor beel ka mida beelaha dega gobolka Mudug, khaasatan galbeedka magaalada Gaalkacyo, ayaa dumarkooda waxaa la sheegay in ay dileen nin ka soo kacay dhanka Galmudug oo Sacad ahaa. Sacad miyaa horta? Sidoo kaleeto dhacdooyinka murugada leh ee laga soo tebinaya dhankaas ayaa waxa ay sheegayaan in maanta dhankaas iyo tuulada Teerage oo ay degan yihiin beesha Laylkase uu u gacan galay nin kaleeto oo Sacada oo reer Hilowla, ninkaas oo lagu magacaabo Salaad Mahad. Ninkaas ayaa waxa ay sameeyeen beeshaasi sidii ay usoo wadeen inay keeneen magaalada Gaalkacyo, kadibna ay ku wareejiyeen isla Garsoor saldhig ku yaala, waa dhinaca ay magaalada Gaalkacyo ka degan yihiin, taliya halkaa ka taliya. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa mid bogaadin mudan, maadaama ninkaasi lasoo badbaadiyey islamarkaana isagoo badqaba lagu wareejiyey ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ee Puntland, suuragalna ay tahay in loo sii gudbiyo dhinaca Galmudug. Balse tantiiraanyada reebaysa ayaa ah 13 sano jirkaasi aan aqoon sababta uu dhintay iyo xaaladda uu ku dhintay. Cadduun TV kala soco wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee kusoo kordha. Waxaana baaritaan ku haynaa cunugaasi ciddii dishay, qabiilka dilay iyo qaabka loo dilay, iyo sidoo kaleeto afduubkiisii siduu ku yimid.